Dagaal culus oo u dhexeeya ciidanka beesha Ciise iyo kuwa Gadabuursi ayaa hadda waxa uu ka socdaa tuulada Xariirka oo ka tirsan gobolka Awdal, xuduudda Itoobiya iyo Somalilandna ku taalla. Dagaalka waxaa qaaday maleeshiyaadka beesha Samaroon, ha yeeshee dhegta ayaa dhiigga loo daray oo ciidanka beesha Ciise gaadiid dagaal ayay goordhow gacanta ku dhigeen. Waxaan kuu soo gudbin doonaa xog walba ood uga baahnayd dagaalka halkaasi ka socda. Sidoo kale qodobada kale aan kuusoo gudbin doono waxaa qayb ka noqon doona Somaliland oo markii ugu horreysay toos u gelaysa dagaalka u dhexeeya Ciise iyo Samaroon. Xog sirdoon oo aan helay ayaa muujinaysa in Somaliland ay markan garab buuxa siinayso beesha taagta daran ee Samaroon. Waan kuu soo gudbin doonaa. Qodobada kale ee xasaasiga aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona Cabdiqaadir Firdhiye oo garaadada maamulka Waqooyi Bari u gudbiyey in taliyaha guud ee ciidanka Waqooyi Bari loo magacaabo taliya Cabdimadoobe. Haddaba garaadadu maxay arrinkaasi ka yidhaahdeen? Faahfaahinta ayaan ku hayaa. Qodobadaasi waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysay, kusoo biri, waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga ee noogu reeb, muuqaalka aad daawanaysidna like saar. Xilligan aan idila hadlayo, dagaal qaraar oo u dhexeeya maleeshiyaadka beesha Samaroon iyo sidoo kale xoogaga iska caabinta beesha Ciise Weyne ayaa lasoo werinayaa inuu ka socdaa deegaanka Xariirka oo ku yaala xuduudda Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba waxaan kuusoo gudbin doonaa wararka iyo macluumaadka sheegaya in beesha Facaweyn ee Ciise ay gacanta ku dhigtay gaadiid ay leeyihiin ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Samaroon. Maxaabiis ayaa lasoo werinayaa in laga qabtay beesha Samaroon. Faahfaahinta xog dhammaystiran ayaan ku hayaa. Ugu horreyn, ciidanka beesha Ciise oo goob iska jooga, howlgal ku jira oo aan cidna xabad ku ridin, nabaddana qaadanaya, ayaa waxaa weerar ku qaaday maleeshiyaadka isbiirsaday ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa beesha Gadabuursi. Dagaalku waxa uu ka dhacay bartamaha tuulada Xariirka. Hubka noocyadiisa kala duwan iyo qoryaha dorondooriga u dhaca ayaa laisku adeegsaday dagaalka hadda socda. Muuqaallo kooban oo baraha bulshada lasoo geliya ayaa waxay muujinayaan ciidanka beesha Samaroon oo ka cararay hubkii iyo gaadiidkii dagaal oo ay goobta ku soo weerareen, iyada oo si weyn loo maqlayo dhawaqa rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan oo aaggaasi laga maqlayo. Saraakiisha aan la hadalnay goordhow waxay sheegeen in dagaalka hadda socda uu yahay mid ka mid a dagaaladii ugu cuslaa ee dhex maray beelaha Ciise iyo Samaroon. Ciidanka beesha Ciise waxaan moodaa inay si dhow ula socdeen dhaqdhaqaaqa socda. Sidaas si lamida ciidanka beesha Ciise waxay hayeen xog walba oo ku saabsan inuu duulaan adag ku soo wajahan yahay, taasoo keentay ayaa la leeyahay in beesha Facaweyne Ciise ay heegan ku jirto mar walba, ciidankooduna ay feejignaan dheeraada muujiyaan. Gurmad ay heli lahaayeen beesha Samaroon ayaa dhabbaha loo galay isla koonfurta tuulada Xariirka. Gurmadkii u soo socday beesha Samaroon waddada ayaa loo galay. 13 gaadiidka Cabdibilaha ah ayaa la gubay, siday wararka hordhacahay sheegayaan. Adeega isgaarsiinta deegaanada Somaliland iyo Puntland, waa deegaanada Somaliland iyo Etoobiya, ayaa hawada ka maqan, taas oo mararka qaar adkeynaysa in xog rasmiya la helo. Laakiin qof ka mid a dadka deegaanka oo aan telefoonka kula hadlay, maadaama xiriir dhow aan la leeyahay dadka halkaasi ku dagaalamaya, waxay ii sheegay in dagaalka iyagu aysan qaadin. Waa qof ka mida beesha Ciise ee duulaanka lagu soo qaaday, iyaguna ay isdifaaceen oo ay iska celin doonaan cid walba oo ay u arkaan inay caqabad ku tahay noloshooda iyo xasiloonidooda. Dabcan taasi waxay ku tusinaysaa in beesha Facaweyne Ciise ay iyadu qaadin wax dagaala, weliba dagaaladii ugu dambeeyey. Shalay dagaal baa dhacay, maalinkii ka horreysay dagaal baa dhacay, xilligan aan idla hadlayo dagaal baa dhacay. Dhammaan dagaalada dhacay waxaa la sheegay inay soo qaadeen beesha Samaroon, oo dabcan isku halleyn ciidanka Somaliland ay isku halleynayaan ayay dagaalka u soo qaadeen. Ilaah mahadii, laakiin sidaan xogta ku helay, qof walba oo qofka kale dulmi ku maaga ama qof walba oo qofka kale gardarro ku maago ma guulaysto aakhirkiisa. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: walaalkaa hadduu gardaran yahay gacanta qabo, haddii laga gardaran yahayna u hiili. Dulmigu Ilaahay marna ma jeclo. Ilahay Qur-aankiisa dhow jir wuxuu ku yidhi: "In Allaha laa yadlimu nnaasu shay-an." Ilaahay dulmiga ma jecla, bini aadankana waaba la karaameeyey, oo Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Walaqad karamnaa bani aadama." Sababtoo ah hadda dagaalka halkaasi ka socda, odayaal dhaqameed ku sugan magaalada Boorame iyo odayaal dhaqameed ku sugan magaalada Saylac ayaa qaarkood lagu eedeynaya inay dagaalka hurinayaan.
Oo ay xabadda dhinaca ka ridayaan, taas oo ku tusinaysa in xabaddu ay weli sii socoto. Beesha Ciise dulmiga lagu hayo oo ay Somaliland ku hayaan ama reer Sheekh Isxaaq Samaroonkuna ay ku hayaan, weligood way ka shallayn doonaan, weligoodna sidaasay u ahaanayaan dad dulmanayaal ah Somaliland. Sababtoo ah hadda dagaal ka socda, kii daraad dhacay, kii ka sii horreeyey, kii xataa ka sii horreeyey, shantii beri ee lasoo dhaafay dagaaladii dhacay, waxaan xog sax ah ku helay oo aan soo xaqiijiyey anoon cidno cidna yacan u xaqlinayn in dhammaan dagaalada ay soo qaadeen beesha Samaroon. Hadda waad ogeydeen muuqaal baraha bulshada wareegaya oo odayaal dhaqameed garku u cad yahay, cimrigoodii uu tegey, oo ku hadaaqayo oo ku dhawaaqayo oo leh beesha la yidhaahdo Ciise dhulka gobolka Gada ma degto, Saylac ma degaan, Lughayo ma degaan, Lowyacadda ma degaan, Baki ma degaan, Xariirka ma degaan, Hamaas ma degaan, Hemaal ma degaan, Bolol ma degaan, Durdur ma degaan, deegaanada kalena ma degaan. Oo dhulkaas intaa la eg aan soo carabaabay, Ciisuhu haddaysa degin, ma Samaroon keliya ayaa degaa? Dhulka waa lada wadagaa runta marka laga hadlo. Laakiin odayaal dhaqameed Ilaahay cimrigii uu ka qaaday, Ilaahay iimaanka uu ka qaaday, yaqaana si wax loo cuno Somaliland looga cuno, ayaa warbaahinta intay maanta soo istaageen, yacni waxyaabaha qaar aan ka carooda idiin sheegaya, intay warbaahinta soo istaageen waxay leeyihiin dhul Samaroon leeyahay ciyaar laguma qaato, Ciiso waana baran doonta. Yacni odayaashaas, Ilaah baa idinku dhaarshay, haddama waxay ka shaqeeyeen nabad mise isku dir beel bay ka shaqeeyeen? Somalilaanta laguu sheegayo, war Somaliland haddii la wada leeyahay oo waxaan ay sax yihiin, Cabdiraxmaan Ciro tallaabaha ka qaada odayaasha Boorama ka hadlay ee colaadda sii hurinaya. Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu yaqaanaa oo keliya sida loo weeraro, sida xabadda loogu rido dadka masaakiinta ah? Hadda dagaal 5 beri ka hor ka dhacay aagga xuduudda, weli waxaan u malaynayaa aaggan Heemaal dhinaca koonfurin ahayd, militariga Somaliland waxay yidhaahdeen waxaan weerarnay rag hubaysan oo faldembiyeeyada geystay. Okay, ragga qofka tusaale ahaan marka la weerarayo ama lasoo dilayo ama lasoo qabanayo, ma waaran maxkamadeed baad haysataa? Qofkan aad xabadda ku dishay ee xoola dhaqatada ah, reer miyigaha, ma caddayn baad u haysaa dadka la leeyahay inuu dilay, isagu inuu dilay? Ma caddayn baad u haysaa? Waa maya. Niyo runta marka laisku sheego, reer Sheekh Isxaaq reerka la yidhaahdo iyo Samaro reerka la yidhaahdo dulmi cad bay ku hayaan beesha Ciise. Caqligu intuu shaqeeyo, war Ciisoo laftirkiunina intaad dib iskugu laabataan, gacme hoos baa loo dhaqaaye, bal intaad dib iskugu laabataan horta, intaa idinku midowdaan, dadkan dhiiggiina bannaystay iska celiya. Xal kale ma leh, sababtoo ah arrinta hadda ka soo cusboonaatay dhulka xuduudda ah, Somaliland dagaalka toos bay ugu soo biirtay. Xaqiiqda marka laga hadlo, wani wax la qaryaani ma aqaanin, Somaliland dagaalkan toos bay ugu soo biirtay, dagaalka toos bay ugu soo biirtay. Ama warkayga rumaysta ama warkayga yaraysta, dagaalka hadda ka socda Xariirka waxaan xog ku helay, muuqaalana aan ku helay, dadka deegaankuna ay ii sheegeen, dagaalka hadda socda oo Xariirka ka socda, gaadiidka lagu qabtay oo beesha Ciise ay qabteen astaanta calanka Somaliland bay leeyihiin. Ragga la qabtay waa rag dagaalamayey muddo. Hadda dagaalku markuu socday 42 daqiiqo oo ciidanka beesha Ciise gurmad ay heleen. Sababtoo ah horta midna waa idiin sheegayaa, nin lasoo tababaray iyo nin aan tababar qaadan isku dagaal ma galaan, yacni si qaabka dagaalka isku mid ma noqon karo. Ciidankii xalay ka dagaalamay ilaa maanta ka dagaalamay ilaa xilligan aan idila hadlaya ka dagaalamaya tuulada Xariirka waa ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Ciisow saa oola socda. Sababtaa sida idiin leeyahay waxay tahay, xabaddu afka qorigiisa markay ka dhacaysa, xataa dhawaqa xabaddaa la kala dareemaa qofka riday inuu askari yahay iyo qof askari inuusan ahayn, waa la kala garanaya. Xataa warniyo wax laisku qariya meeshaan ma yaallo. Xaqiiqda inta laga hadlo oo reality-ga runta laga sheego, war Ciisow dib iskugu laabto, duulaan baa laydinku soo qaaday. War Ciisow dhulkiinaa loo soo dhigtay. War isdifaaca, war reer Shaqisxa iska difaaca, war Samaroonka iska difaaca, wixii aad xaq u leedihiin keliya qaata. Anigu maanta ma lihi Ciisuhu wixii ay xaq u lahayn haraas. Ciisu waxaad xaq u leedihiin qaata, wax aydan xaq u lahaynna maba lihidin dee. Laakiin runta marka laisku sheego, Dulmiga iyo daandaansiga laga daaya. Hadda ciidanka Somaliland dagaalka toosay ugu soo bireen. Maxaa meesha yaalla? Waxa ma yaalaan. Waayahay, waa mahadsantihiin. Qodobkeena ugu dambeeyana, Cabdiqaadir Firdhiye ayaa garaadada maamulka Waqooyi Bari wuxuu u gudbiyey qorshe ah in taliyaha guud ee ciidanka milatariga maamulka Waqooyi Bari loo magacaabo taliya Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiisha firfircoon ee maamulka Waqooyi Bari. Sargaalkan ayaa bilihii lasoo dhaafay u dhowaa Cabdiqaadir Firdhiye. Firdhiyana isaga oo la tashiya la sameynaya garaadada maamulka Waqooyi Bari ayuu codsaday in Cabdimadoobe xilkaasi loo dhiibo, sida ay wararka iyo macluumaadku tilmaamayaan. Xubno aan la hadlay qaarkood waxay yidhaahdeen Cabdimadoobe laftarkiisu xilligan wuu ka gaabinaya inuu jagadaasi qabto, laakiin waxay u badan tahay in xilkaasi loo dhiibi doono. Waa mahadsantii saaxiibayaal daawanaysaan muuqaalka like saar. Dulmiga beesha Ciise lagu hayo si u aragtid, bal faaladaada qaybta commentiga.